يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Waxaa maanta si rasmi ah loo daafuray masjidka loogu magac daray saxaabigii weynaa ee Cuthmaan binu Cafaan oo salaadii Jimcaha ee ugu horeysay lagu dukaday, kaasoo ku yaala degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Siisi.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Daafurka masaajidka waxaa kasoo qayb galay culimo udiin iyo dadka deegaanka, kuwaasoo aada ugu farxay in laga hirgeliyo deegaankooda dhismahan quruxda badan oo ka kooban masaajid, dugsi qur-aan iyo goob agoonta wax lagu baro. Ugu horeyntii waxaa daafurka masaajidka Cuthmaan binu Cafaan ka hadlay Injineer Maxamed Deeq oo ka socday shirkadda Shoki Construction Company oo ah shirkadii dhistay masaajidkan, wuxuuna ka warbixiyey masaajidka inta uu ka kooban yahay iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray dhismaha masaajidka.
Alle mahadiis, waxaa inoo suurta gashay inaan maanta soo gebagabeyno masjidka Cuthmaan binu Cafaan ee ku yaalo degmada Dayniile. Masjidkan waxa uu bilaabay taqriiban uu dhismihiisa uu soo bilowday shirkadda Shoke Construction Company ay dhismihiisa bilowday 1da November sanadii 2021-ka. Masjidkan waxa uu ku yaala gobolka Banaadir, degmada Dayniile, xaafadda Sisi. Masjidkan waxa uu dhismihiisa aada u soo socday muddo 5 bilood ah taqriiban, maanta ayaa xarigga laga jaray. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ka sokow, waxaan u mahad celinayaa dhammaan injineeradii ka qayb qaadatay, ee ugu horeeyo Injineer Maxamed iyo Injineer Faysal, oo kusoo xigo Injineer Xasan iyo anigoo Injineer Maxamed ah, oo maanta dhismihiisu masjidka xarigiisana aan ka jarnay. Taqriiban masjidkan waxa uu iskugu jiraa madaaris iyo markas, waxa uuna ku yaalaa degmada Dayniile. Masjidkan sidoo kale masjid keliya ma ahan oo lagu cibaadeysanayo, dhammaan waxa uu u furan yahay ummadda islaamka ah, khaasatan agoonta. Sidoo kale masjidku waxa uu leeyahay meel madaaris ah oo ciyaalka agoonta wax lagu bari doono. Dabcan masjidkan waxa uu ku jiraa kaalinta toddobaad ilaa kaalinta lixaad uu ku yaalo gobolka Banaadir, uu ka mid yahay masaajidda ay dhistay shirkadda Shoke Construction Company, uu yahay masaajidda ugu waaweyn ee ku yaalo gobolka Banaadir. Alle subxaanahu watacaala waxa uu kaloo inoo suurtageliyey maanta si nabad ah inaan ku furno masjidka. Baaxadiisa waxa uu ku fadhiyaa cabir ahaan 40 plus 24 mitir ay weysaduna bannaanka ka tahay. Taqriiban masjidka gudihiisa waxa uu qaadaa ilaa iyo 1500, bannaankana cadadiisa waxaa ku tukan karto ilaa iyo 1000 ilaa iyo 900 oo qof dad gaarayo. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Dalsan oo had iyo hor oo inoo garab taagan inay warbixinadeena inoo tabiso, oo maantana waqtigeeda inoo hurtay maalin Jimca ay tahay.
Dhanka kale waxaa ka hadlay furitaanka masaajidka Cuthmaan binu Cafaan culimo udiinkii kasoo qayb galay furitaankooda, waxayna kaga mahadceliyeen dadka muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay dhismaha masjidka.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadinaynaa oonan ammaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa, duco iyo khayr aan uga baryaynaa. Awalan masaajidkan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu siiyey waa ka shukrinaynaa. Dadkii sababta u ahaa, xaajiga Xaaji Mire iyo intii kala qayb qaadatay oo idilna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu miisaankooda xasanaadka u yeelo.
Kii masjidka dhisana jannaa nebigu ugu bishaareeyey, kii camirana nebigu janna ugu bishaareeyey. Walaalayaal, marka waxa weye jannadaa iyada ah aan ka wada faa'iidaysanno. Waxaan xaafadda ku baraarujinayaa, nasiib baad leedihiin masaajidda masjidkan oo kaleeta ah oo sunnadii nebiga lagu dhigayo oo kitaabkii qur-aanka ah lagu dhigayo, lagu sharxayo, xaafaduhu lama wadaagaan. Waa masaajidyo kooban weeyaan. Marka Ilaahay inaad uga mahadisaan sida Ilaahay uu leeyahay: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waa laydin weydiin doonaa nicmada maanta uu iniin sameeyey, yacni waxa weye xaajiga walaalkeen uu sameeyey oo xaafaddan u sameeyey. Xaafadaha Muqdisho badankoodu in lama wadaagaan. Waa inaad marka Ilaahay uga shukrisaan oo tawxiidka iyo sunnada iyo qur'aanka halkan lagu dhigin doono ilmihiina inaad uga faa'iidaysaan.
Xaaji Mire Indhayare oo ah xaajigii waqfay masjidka Cuthmaan binu Cafaan ee degmada Daynile ayaa dhammaan dadka deegaanka kula dardaarmay inay ilaaliyaan masaajidka nadaafadiisa.
Waxaan si gaara aan uga codsanayaa dadka deegaanka oo Ilaahay nasiib uga dhigay masjidkan in lagu dhiso meesha ay degan yihiin, inay masaajidka kuna cibaadaystaan, ayna maaragtay amnigiisa iyo ciyaalka iyo nadaafadiisa iyo jiritaankiisa iyo wanaajintiisa inay ka shaqeeyaan aan ka codsanayaa dhammaan dadka muslimiinta ah masjidkan nasiib u helay in degaankooda lagu dhiso. Cid iska lahuna ma jirtoon Allah ahayn. Allahan ku wada caabudaynaa insha Allah. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaa. Jasaaka Allahu khayran.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.